Taliyaha arrimaha saxaafadda musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Muniir Axmed Cigaal oo maanta warbaahinta kula hadlay Hotel Nasteex ee magaalada Burco ayaa waxa uu ka hadlay arrinta muranka dhalisay ee ku saabsan moolka magaalada Burco, kaas ay xukuumadda Somaliland hore ay u sheegtay in laga dhisayo mool saddex dabaqa.
Qaylada Burco ka taagan maaha qaylo cusub, waa qaylo ka taagan Boorama, waa qaylo ka taagan Hargeysa, waa qaylo ka taagan Berbera. Waa qayladaas hantidii qaranka bishii ugu dambeysay sida qayrlacaliga loogu takrifalaayo. Gobolka Togdheer iyo magaalada Burco oo aan dhowr iyo toban casho ku suganahay, miyigiisana aan u kala baxay, waxaa ku sugan yahay marxaladii ugu darrayd ee intaan ka sheeko qaatay iyo inta aan joogayba ugu darrayd. Iyadoo marxaladda gobolka Togdheer ku sugan yahay ayaa misana nasiib darrada dhacday ee weliba dadku daawanayaan waxaa ka mid ah, waxaa magaalada Burco ku yaalay dhul ballaadhan oo weyn oo laga kiciyey ciidamada booliska. Boodh ayaa lagu dhejiyey waraabowtaaga oo la leeyahay waxaa laga dhisayaa mool weyn oo saddex dabaqa oo muraayada oo waddada marta 18 tahay. Nasiib darro, wasiirkii howlaha guud ee koofiyadda usoo xidhay ee arrintaasi soo qabanqaabiyey ee ayaa waxaa dhacday inuu habeen madow u jeexjeexay 54 qol oo uu midkiiba siiyey $60,000. Lacag 4 milyan oo dollar ku dhow ayaa halkaasi habeen keliya jeebka lagu shubtay. Waxaa kaaga daran oo xaqiiq ah in guryaha uu badh isagu leeyahay, badh uu ku qoray rag xisbiga Kulmiye kambeynkiisa iminka jagooyinka doonaya Hargeysa jooga, oo weliba deegaanada bilaa iskuulkaan ka sheekeynaya u dhashay, oo naxariis darradooda halkaa ay guryaha ka qaateen, haddana doonaya dadkaa inay sidaa halkaa ugu hayaan. Waxa yaab leh shacabkii Burco iyaguna daawanaya. Waa soranaysa dadku maxaa ku dhacay? Sixir bararku halkii ugu sarraysay ku maraya, shaqa la'aanta ka jirta gobolka, ummadda caydhooday, xoolihii ka baxeen, haddana hantidiisaa loogu boobayo. Waxaad ogaadeen xeerdhigtii oo laga qaylinayay oo iyadana la iibiyey. Arrintan moolku waa kiiskii ugu weynaaye gobolka Togdheer ka dhaca qarniyadii ugu dambeysay ee weliba loogu indha adkaa. Kuwa iibsaday xaaraan iyo maqdac bay iibsadeen. Waxaanan u sheegaynaa anoo afka xisbiga Wadani ku hadlaya, kuwa waxaa iibsadeen waa annagu waanu ka noqon doona, shacabkaanu soo celi doonaa. Soo raaca idigu Kulmiye ololihiisa, ama xaqa ayaa guulaysan doona oo ta Ilaahay baa guulaysan, ama waxaa guulaysan doona boobka dhulka ee dadka lagu laaluushayo iyo kuwa xaaraanta iibsanaya.
Maslax Salabaaside, Horn Cable TV, Burco.